Waa mid ka mid a degmooyinka ugu nabdoon ee gobolka Hiiraan. Matabaan bilihii ugu dambeeyey waxaa ka hirgalay mashaariic horumarineed oo wax ka bedelay muuqaalka iyo miisaanka dhaqaale, waxaana degmadan oo ka mid a kuwa ka caagan ficilada amni darro ay ka faa'iidaysatay isbedelada siyaasadeed ee gobolada dhexe. Iftiinka ka baxaya nalalka cadceedda ku shaqeeya ayaa wakhtiga habeenkii ah ifinaya waddada bartamaha ah ee magaalada, taasi oo sare u qaaday ganacsiga magaaladan iyo in dadku usoo dukaamaysi taga meheradaha wakhti dambe.
Wakhtigan oo saacaddu ay tahay xilli dambe ama 11-kii habeennimo, way adag tahay magaalooyinka qaar in ay soo jeedaan dadka ku nool, balse Matabaan oo ah magaalo amni ah kuna taal waqooyiga gobolka Hiiraan, waxa ay bulshadu weli u soo jeedaan nolosha, way ganacsanayaan, waxbay baranayaan ama akhrisanayaan, waana lagu guda jiraa ciyaarihii. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in nalalka cadceedda ku shaqeeya ee halkan laga hirgeliyey iyo dhammaan mashaariicdii dhowaan la fuliyey ee degmadan laga hirgeliyey ay fursad u noqdeen bulshada ku nool halkan.
Suuqleyda ayaa u arka mashaariicdan fushay in ay yihiin kuwo ku yimid rabitaanka bulshada, sababtaasina tahay midda isbeddelka dhalisay durbadiiba.
Sanadkan sanadkiisa kale xilliga camal ganacsi ma jirin xilliga camal, waayo ma lahayn magaalada koronto noocaan oo kaleeta oo solar systemka. Aad baan ku faraxsannahay horumarka degmada ay ku tillaabsanaya. Marka waan rajeynaynaa inuu horumarka degmada sii socdo. Aad buu magaalada populationkeeda usoo siyaada bilba bisha ka dambeydo. Ilaah baan ku shukrinaynaa. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah, suuq waa la dhisay, isbitaalka hadda bilaama rabo, solarkii waa la sameeyey. Marka horumarka degmada aad buu u socdaa.
1 saac iyo 2 saacba waa laana xiri jirnaa, laakiin hadda ilaa 5 saac aan soo jeednaa. Markay korontadu naga tagto 4 saac, xilligaa rabtaad soo jeedi kartaa 7 saac ilaa 8 saac. Marka wax badan ayaan ka faa'iidnaa iyadana soolarkii, hadday noqoto midka suuqa ku jira, hadday noqoto midka laamiga ku jira. Sida hadda ujeedaanba iftiin waayo oo wax lagu kala ganacsan karo. Marka waxaan leenahay markaan ganacsigii usoo laabto faa'iido badan ayaan ka helnay.
Fursadaha isbiirsada ayaa dhallinyarada waxbarata ee reer Matabaan u abuuray in ilaa iyo wakhti dambe ay ku gaaraan goobaha waxbarashada, waxaana kooxo dhallinyaro ah oo aan la kulmay ay ii sheegeen in goobaha ugu mashquulka yar ee nalalka la geeyey ay kaga faa'iidaystaan diyaarinta casharada iyo imtixaanaadka.
Waxyaaba badan uga faa'iidaysana haddii waa loo jeedaayo kale buugaan iska akhrisanaynaa. Haddii uusan jirin lahayn leerkan, haddii uusan jirin leerkan, qof walba ama xaafadii aadi lahayd. Waa dareemi kartaa leer laga daaray laambad ah intaan ma uusan ifiyeen. Yacni muhiimadday noo leedahay leerkan solarka ee weyn waa saas. Haddii laambado badan lagu soo xiri lahay, micnahan ay noo gasho kale nooma gasheen. Waxay ahaa leedahay qof walba ah inay ama toosh ama faynuus wax lamid ah ay daarato iyo meelahaas la fadhiisto, ama aanan si jumla aan uga faa'iidaysana, qof fardi fardi, qofba meel ay ula fadhiisto, qof walba ay meel uga faa'iidid. Marka faa'iidooyinka aan ka gaarnay oo ay ka mid tahay. Sidoo kale faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ah bilicda magaalada. Leerkaani wuxuu ka qabtay wax weyn, waa magaalada quruxdeeda. Qof kasta oo kamidana oo magaalada yaqaanana waa wax lagu farxo. Dhammaan dadka reer Matabaana waxay u tahay muhiimad gooni ah.
Waxaana maamulka degmadan uu ka fakerayaa in iyada oo la eegayo nalalka halkan laga hirgeliyey, mar kale la isku dayo in dhammaan korontada magaaladan loo bedelo solar systemka ama cadceedda korontada laga dhaliyo.
Waa tillaabo suurtagelinteedu wakhti badan u baahan tahay, balse maamulka degmada ayaa qorshahani u gudbiyey dhinacyada ay filayaan in ay ka caawin karaan, waana mid keeni karta in la dhimo dakhliga badan ee ku baxa biilka korontada. Sidaasi waxaa ii sheegay guddoomiyaha degmadaasi, Xuseen Salaad Ibraahim.
Labadaas mashruuc ayaa hadda noo fushay oo ku timid rabitaanka iyo dalabkii bulshada. Runtii markaan aragnay siday uga faa'iideysanayaan bulshada qeybaheeda kala duwanaa, waxaan maaragtay go'aansanay, haddana aan rabna inaan fulino haddii Alla yiraahdo, inaan korontada magaaladan u bedelno solarka cadceedda ku shaqeeyo, kaasoo aan rajeynayno inay bulshadu ku diirsan doonaan oo ka heli doonaan mataqaan koronto raqiis ah oo ka raqiisan tii hore, taasoo ay uga faa'iideysan doonaan ganacsiga, ay uga faa'iideysan doonaan adeegyada noocyadooda kala duwan, qof walbana uu heli doono koronto raqiis ah. Mashruuca oo korontada aan ugu bedeleyno solarka cadceedda ku shaqeeya, haddii uu noo fulo, waxaan noqon doonaa, haddii Alla yiraahdo, degmadii ugu horreeyday gobolada dhexe Soomaaliya Ku guuleysato in ay korontada u bedelaan soolarka cadceedda ku shaqeeyo, taasoo aan rajeyneyno in ay noqon doonto degmadu midii ugu horeysay ee hawshaas ku guuleysata.
Mashruuca nalalka cadceedda ku shaqeeya oo ah mid ay ku najaxeen bulshada Matabaan ayaa lala fuliyey mashaariic kale oo uu ka mid yahay dhismaha suuqa ganacsiyada yaryar oo isna loo dhisay qaab muuqaal ahaan wanaagsan. Waxaana tillaabooyinkan suuragelintoodu ay soo martay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kaga faa'iideysay bulshada reer Matabaan. Waa mid ka mid a degmooyinka ugu nabdoon ee gobolka Hiiraan. Matabaan bilihii ugu dambeeyey waxaa ka hirgalay mashaariic horumarineed oo wax ka bedelay muuqaalka iyo miisaanka dhaqaale, waxaana degmadan oo ka mid a kuwa ka caagan ficilada amni darro ay ka faa'iideysatay isbedelada siyaasadeed ee gobolada dhexe. Iftiinka ka baxaya nalalka cadceedda ku shaqeeya ayaa wakhtiga habeenkii ah ifinaya waddada bartamaha ah ee magaalada, taasi oo sare u qaaday ganacsiga magaaladan iyo in dadku usoo dukaamaysi taga meheradaha wakhti dambe.
Wakhtigan oo saacaddu ay tahay xilli dambe ama 11-kii habeennimo, way adag tahay magaalooyinka qaar in ay soo jeedaan dadka ku nool, balse Matabaan oo ah magaalo amni ah kuna taal waqooyiga gobolka Hiiraan, waxa ay bulshadu weli u soo jeedaan nolosha, way ganacsanayaan, waxbay baranayaan ama akhrisanayaan, waana lagu guda jiraa ciyaarihii. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in nalalka cadceedda ku shaqeeya ee halkan laga hirgeliyey iyo dhammaan mashaariicdii dhowaan la fuliyey ee degmadan laga hirgeliyey ay fursad u noqdeen bulshada ku nool halkan.
Suuqleyda ayaa u arka mashaariicdan fushay in ay yihiin kuwo ku yimid rabitaanka bulshada, sababtaasina tahay midda isbeddelka dhalisay durbadiiba.
Sanadkan sanadkiisa kale xilliga camal ganacsi ma jirin xilliga camal, waayo ma lahayn magaalada koronto noocaan oo kaleeta oo solar systemka. Aad baan ku faraxsannahay horumarka degmada ay ku tillaabsanaya. Marka waan rajeynaynaa inuu horumarka degmada sii socdo. Aad buu magaalada populationkeeda usoo siyaada bilba bisha ka dambeydo. Ilaah baan ku shukrinaynaa. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah suuq waa la dhisay, isbitaalka hadda bilaami rabo, solarkii waa la sameeyey. Marka horumarka degmada aad buu u socdaa.
Hal saac iyo 2 saacba waa laana xiri jirnaa, laakiin hadda ilaa 5 saac aan soo jeednaa. Markay korontadu naga tagto 4 saac, xilligaa rabtaad soo jeedi kartaa 7 saac ilaa 8 saac. Marka wax badan ayaan ka faa'iidnaa iyadana soolarkii, hadday noqoto midka suuqa ku jira, hadday noqoto midka laamiga ku jira. Sida hadda ujeedaanba iftiin waayo oo wax lagu kala ganacsan karo. Marka waxaan leenahay markaan ganacsigii usoo laabto faa'iido badan ayaan ka helnay.
Fursadaha isbiirsada ayaa dhallinyarada waxbarata ee reer Matabaan u abuuray in ilaa iyo wakhti dambe ay ku gaaraan goobaha waxbarashada, waxaana kooxo dhallinyaro ah oo aan la kulmay ay ii sheegeen in goobaha ugu mashquulka yar ee nalalka la geeyey ay kaga faa'iidaystaan diyaarinta casharada iyo imtixaanaadka.
Waxyaaba badan uga faa'iidaysana haddii waa loo jeedaayo kale buugaan iska akhrisanaynaa. Haddii uusan jirin lahayn leerkan, haddii uusan jirin leerkan, qof walba ama xaafadii aadi lahayd. Waa dareemi kartaa leer laga daaray laambad ah intaan ma uusan ifiyeen. Yacni muhiimadday noo leedahay leerkan solarka ee weyn waa saas. Haddii laambado badan lagu soo xiri lahay, micnahan ay noo gasho kale nooma gasheen. Waxay ahaa leedahay qof walba ah inay ama toosh ama faynuus wax lamid ah ay daarato iyo meelahaas la fadhiisto, ama aanan si jumla aan uga faa'iidaysana, qof fardi fardi, qofba meel ay ula fadhiisto, qof walba ay meel uga faa'iidid. Marka faa'iidooyinka aan ka gaarnay oo ay ka mid tahay. Sidoo kale faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ah bilicda magaalada. Leerkaani wuxuu ka qabtay wax weyn, waa magaalada quruxdeeda. Qof kasta oo kamidana oo magaalada yaqaanana waa wax lagu farxo. Dhammaan dadka reer Matabaana waxay u tahay muhiimad gooni ah.
Waxaana maamulka degmadan uu ka fakerayaa in iyada oo la eegayo nalalka halkan laga hirgeliyey mar kale la isku dayo in dhammaan korontada magaaladan loo bedelo solar systemka ama cadceedda korontada laga dhaliyo.
Waa tillaabo suurtagelinteedu wakhti badan u baahan tahay, balse maamulka degmada ayaa qorshahani u gudbiyey dhinacyada ay filayaan in ay ka caawin karaan, waana mid keeni karta in la dhimo dakhliga badan ee ku baxa biilka korontada. Sidaasi waxaa ii sheegay guddoomiyaha degmadaasi, Xuseen Salaad Ibraahim.
Labadaas mashruuc ayaa hadda noo fushay oo ku timid rabitaanka iyo dalabkii bulshada. Runtii markaan aragnay siday uga faa'iideysanayaan bulshada qeybaheeda kala duwanaa, waxaan maaragtay go'aansanay, haddana aan rabna inaan fulino haddii Alla yiraahdo, inaan korontada magaaladan u bedelno solarka cadceedda ku shaqeeyo, kaasoo aan rajeynayno inay bulshadu ku diirsan doonaan oo ka heli doonaan mataqaan koronto raqiis ah oo ka raqiisan tii hore, taasoo ay uga faa'iideysan doonaan ganacsiga, ay uga faa'iideysan doonaan adeegyada noocyadooda kala duwan, qof walbana uu heli doono koronto raqiis ah. Mashruuca oo korontada aan ugu bedeleyno solarka cadceedda ku shaqeeya, haddii uu noo fulo, waxaa noqon doonaa, haddii Alla yiraahdo, degmadii ugu horreeyday gobolada dhexe Soomaaliya ee ku guuleysato in ay korontada u bedelaan solarka cadceedda ku shaqeeyo, taasoo aan rajeyneyno in ay noqon doonto degmadu midii ugu horreysay ee hawshaas ku guuleysata.
Mashruuca nalalka cadceedda ku shaqeeya oo ah mid ay ku najaxeen bulshada Matabaan ayaa lala fuliyey mashaariic kale oo uu ka mid yahay dhismaha suuqa ganacsiyada yaryar oo isna loo dhisay qaab muuqaal ahaan wanaagsan. Waxaana tillaabooyinkan suuragelintoodu ay soo martay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kaga faa'iideysay bulshada reer Matabaan.